Safarkaa madaxweyne ah oo qarankan anfaca oo dadkan anfaca oo dalka anfaca oo mustaqbal ah. Diblomaasiyadda kuma jirta hebel baan la sawiranahay. Waa inaad shan shaar xidhataa habeenkii magaalada dhex marayso, waa inaad shan macawisood xidhataa, waa in aan lagu aqoon halkaad marayso. Cadow badan baynu leenahay, mid dacalkeennaa baynu leenahay oo walaalkeen iska dhigaya, haddana innagaynugu dhegan. Kaasi halkaynu degnay dee inuu ogaado sax maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore intiina halkan fadhida, qof waliba magacu ku fadhiyo, maamuusku ku fadhiyo, culimo iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba, duca waxay ku dhan tahay cisi fidaarayn, dardaaranna wuxuu ku dhan kii duqeytidii iga horreysay. Suldaan Cali Maxamed Muuse, hambalya baan leeyahay. Maalintii hore waan ka maqnaa, abti buu isagoo igu yidhaha, laakiin awow baanu ahay oo sandaladdu xaggaasaan kaga soo abtirsanay. Waa nin reer Cabdi oo reer Guulaad Shirdoona, hamoodina in ay ka timi meel yar sandaladiis. Wuxuu ka soo jeedaa qaayadkii Guuleed Shirdoon, Allah u naxariistee, oo qisooyin badan leh. Hambalya baan ku leeyahay awow. Halkan dee dhaqankii way ka hadleen, waa la duceeyey, si walba waa loo hadlay. Qofka haddii lahaa siyaasi baa too microphone loo dhiibana, kuloo dibadda u baxaan, haddii gudaha xitaa laga cararayo waa inuu kelmad raaciya oo dee wixii baa ismacnaynaya dee. In badan maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dowlad cusub baa inoo dhalatay oo ilaa hadda dhabaha ay haysaanu haynaa aan cid saluug badan aanu jirin. Dee qofkii wax saluugsanina hoos uu hadlayo, laakiin hadda wax naga hor yimaada ilaa hadda ma hayno, insha Allahu arkina mayno. Waxaan arkayay fariinta keliya halkan ka faa'iidaysan waxa weeye dhalinyarta reer Somaliland ee baraha bulshada joogta iyo dadka reer Somalilandba isweydiinta ah, marka arrinta inforium ah ama arrin diblomaasiyadu, arrimo dabadeed dowladdu ay u baxdo, halkaad u baxday in la ogaadaa waa sax, laakiin ciddaad la kulantiyo ciddaad la joogtay in la ogaadaa sax maaha. Waxaan leeyahay qarankan sir buu leeyahay. Waxaynu ilaalinaynaa ethicska aynu leenahay, siyaasadda dibaddu leedahay. Madaxweynihii la kulmay uu la sawiray, war sawir lama raadinayo, waxaa la raadinayaa sid ka soo noqda safarkaa madaxweynaha oo qarankan anfaca oo dadkan anfaca oo dalka anfaca oo mustaqbal ah. Macno alla macnaha inoo samaynaysa, macno alla macnaha inoo samaynaysa hebel baa hebel sawir la galay ma jirto. Waxaan idinku waaninayaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, diblomaasiyadda kuma jirta hebel baan la sawiranaya. Waa inaad shan shaar xidhataa habeenkii magaalada dhex marayso, waa inaad shan macawisood xidhataa, waa in aan lagu aqoon halkaad marayso. Cadow badan baynu leenahay, mid dacalkeennaa baynu leenahay oo walaalkeen iska dhigaya, haddana innagaynugu dhegan. Kaasi halkaynu degnay dee inuu ogaado sax maaha. Miyaa doonaysaa inay dabadda u baxdo sirteenu oo markaan Sheekh Libaax la kulman lahaa, Sheekh Libaax la kulmay, hor birta u taga, way kaa daba imanayaan. Markaas arrintaasi waa arrin ay leedahay, waa privacy ay leedahay siyaasadda arrimaha dibaddu, yaan lagu degdegin baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.